Hay-adda Noodo ayaa kulan ballaaran oo ku saabsan waxqabadkii hay-addu ka qabatay gobolada Sool iyo Cayn oo muddo ku dhow 10 sano ahayd ka shaqaynaysay ama ka howlgalaysay ayaa lagu soo bandhigay magaalada Buuhoodle. Kulankan waxaa kasoo qayb galay oo lagu casubay maamulka gobolka Cayn, kan degmada, ururada haweenka, bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyn waxaa halkan ka hadlay Maxamed Xuseen Aadan, madaxa qeybta caafimaadka ee hay-adda Noodo, waxaana uu warbixin dheer ka bixiyey adeegyada caafimaad ee hay-adda u hayso bulshada gobolada Sool iyo Cayn. Waxaa madasha lagu soo dhaweeyey qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xundub, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka islamarkaana ah kusimaha gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdikhadar Diiriye Gamaadid. Waxayna dhammaantood isku raaceen oo si weyn ugu mahad celiyeen waxqabadka hay-adda Noodo ay ka hayso, waxqabadka hay-adda Noodo ka hayso gobolada Sool iyo Cayn.
Nooga soo ajiibeen iyo waqtiga ciriirigiisa ahmiyadda ayna siiyeen, aad baan idinku mahadsantihiin. Si gaara guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada iyo golaha deegaanka, ciidamada cidda ka joogta, isduwayaasha gobollada, isimada iyo cuqaasha, aqoon-yahanada, dhallinyarada, dhakhaatiirta, haweenka, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad waan kaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina. Idinkoo intaas bulshada labeenteeda ah inaad noola joogtaan sharaf weyn bay noo tahay. Intaa kadib waxaan soo koobayaa, insha Allah bidnillahi kariim, ujeeddada kulankeennan. Ujeeddada kulankeennan, sida uu bidhaamiyey walaalkay Maxamed, waxaa weeye in aan iftiimino ama ogeysiino bulshada lana wadaagno mashaariicda iyo barnaamijyada ay ka shaqaysa hay-adda Noodo, dhammaan wixii horey loo soo qabtay, inta hadda socota, si meesha looga saaro caqabadaha bulshada markaa hortaagnaa ama ay tabayeen, mashaariicda wadnana u noqdaan kuwo ka turjumaya baahida bulshada oo aysan noqon kuwo aan ka turjumayn baahida bulshada. Inaan wada shaqayn dhow yeelanno annaga iyo bulshada ahmiyadda ugu weyn bay ka mid tahay aan maanta kulankan isugu nimi, idinkuguna yeernay, idinkugu soo baaqnay. Waadna ku mahadsantii mar saddexaad inaad naga soo ajiibteen. Waxaan soo bandhigi doonaa, insha Allah bidnillahi kariim, dukumenti yar oo ku saabsan shaqada hadda socota. Waxaa la aasaasay 1dii May 2008-dii. Waxaa lagu aasaasay Buuhoodle, waxaana aasaasay bulshada reer Buuhoodle qayb ka mid ah oo markaas aqoon-yahaniinteedii ahaa, bulshada labeenteedii ahaa, oo isku tegey filay waxaa weeye inay ka shaqeeyaan baahida bulshadooda, gaar ahaan kuwa baahida gaarkaa qaba, kuwa naafada ah, isbeddelna ku sameeyaan. Runtiina isbeddel weyn waa la sameeyey, progress 10-kaas sano, I mean 11 sano hadda shaqeynaya organizationku. Xaruntiisa weyn waxay ku taallaa Garowe, xarunta labaadna waxay ku taallaa Buuhoodle. Wuxuu ka soo shaqeeyey organizationkan mashaariic badan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin mashaariicda WFP ay bixisay ee raashinka ama quudinta aan shardiga lahayn waxa la yidhaahdo, oo ah in dadka dhibaataysan oo IDP-yada ah, qaxootiyaasha, in la siiyo waxa la yidhaahdo raashin ayadoo aan wax shardiga lagu xirayn ama aan ayagoo aan shaqayn la siinayo raashinkaas. Waxaa kaloo wadnay mashaariic ay ka mid yihiin nadaafadda iyo biyaha. 2080 qoys oo u dhigma 12,500 bulsho ama qofood oo ku nool Shangalle iyo deegaanada kale ee gobolka Cayn baana waxaan siinay biyadhaan xilliga abaarto. Sidoo kale nadaafad, agab nadaafadeed baan siinay kuna tababarnay 2080-ka qoys. Sidoo kale xilligaas waxaa la sameeyey waxaa la yidhaahdo in dadka laga caawiyo sidii ay u raadsan lahaayeen xal waaro oo loo helo biyaha. Waxaa ka mid ah inay qotaan balliga oo hadda, maasha Allah, progress badan laga sameeyey. Waxaa ka mid ahaa mashaariicda la qabtay ama hay-addu haddaba ka shaqayso caafimaadka iyo nafaqaynta, oo ay ka mid tahay 15 xarumood oo caafimaad oo ku yaalla gobolka Cayn inaan ka bixinno caafimaad free ah iyo nafaqayn carruurta ka yar 5-ta sano. Waxaa ka mid ah mashaariicda aanu ka shaqayno waxbarashada, gaar ahaan education in emergency waxa la yidhaahdo.
Oo ah waxbarashada xilliga emergency-ga. Sidoo kale ilaalinta deegaanka iyadana waa ka shaqaynaa, oo mashruuca weyn oo la yidhaahdo Sahan Environmental Conservation oo ka jira Buuhoodle wada garanaysaan. Waxaan xiriir dhow la leenahay oo aan la shaqaynaa wasaarado kala duwan oo ka tirsan dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo xiriir loo wada shaqayn leenahay, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta, odayaasha, odayaal dhaqameedka iyo bulshada indheheeda, dowladda hoose, golaha deegaanka Sool iyo Cayn. Intaasba waxaan la leenahay xiriir dhow iyo wada shaqayn dhow. Mashruuca kan caafimaadku hadda socda, mashaariicdan soo sheegay qaarna waa socdaan, qaarna waa istaageen. Hadda waxaa socda mashruucan caafimaadka ee ka shaqeeya 15 goobood oo caafimaad. 15-ka goobood oo caafimaad laba ka mid a Buuhoodle ku yaalaan, 13 kalena magaalada dibaddeeda weeye. Waxaa kaloo jira 10 goobood oo hooyooyinka lagu wacyigeliyo oo loogu talagalay in kor loogu qaado naasnuujinta iyo wacyiga la xiriira nafaqaynta ilmaha ka yar 2da sano. Ayagana waxay ku yaalaan xerta magaalada Buuhoodle iyo Shangalle. Shaqadan si fiican ba uga socotaa. Waxaa ka shaqeeya 40 hooyooyina oo la tababaray iyo dad qualified nurses ah, intaba waa ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxaanu leenahay mobile teams oo ka shaqeeya gobolka Sool, oo ayaguna waxay wax ka qabteen oo badbaadiyeen dadkii ka qaxay Dhumay iyo dadkii Tukaraq ka soo qaxayba. Mashaariicda aan kor ku xusay waxaa ka shaqeeya caafimaadka 140 qof, taasoo aan filayno inay wax badan ka beddeshay shaqa abuurka bulshada ku nool gobollada Sool iyo Cayn. Mashruuca kan caafimaadka waxyaabaha uu baxsho waxaa ka mid a daryeelka hooyada iyo ilmaha hadda dhashay. Ilmaha hadda dhashay waa ka duwan yahay ilmaha ka weyn bil. Ilmaha bisha ka weyn, kan 6da bilood ka weyn baa ka difaac adag, ka ma aragtay awood badan. Ilmuhu se u kala yaryihiin bay ugu baahan yihiin daryeel ka badan midba midka kale. Xarumaheena caafimaadku hadda dhalmay baxshaan, hooyooyinkay dhaliyaan, daryeel siiyaan. Ilmaha ku dhashana waxaa loo sameeyaa agabkii naqaska waxaa weye looga soo saaraya haddii ay naqaska ku dhago, neonatal resuscitation la yidhahday leeyihiin, waxa la yidhahda thermal care bay leeyihiin ama diirin haddii in case ay u baahdaan. Waxaan kaloo ka shaqeynaa ama aan bixinnaa waxa la yidhaahdo daryeelka carruurta oo dhammaystiran, inta 5 sano ka yar iyo inta ka weynba, iyo maaraynta nafaqadarrada ilmaha ka yar 5ta sano, kaasoo laba derajo kale ah. Derajona waxaa weye ilmihii xarunta buu imaanayaa, waa la daaweynayaa, buskud baa la siinaya, wuu ka baxayaa. Ilmana waxaa weye waxaa la samaynaya waa la jiifinaya, oo waxa la yidhahda SC baanu ka furnay Buuhoodle oo aysan gobolkan lahaan jirin, kaasoo ilmaha ay ku timaada arrinkaasi nafaqadarrada iyo cudurrada iskugu darsamaan. Awal waxaa loo kaxayn jiray Burco, Garoowe iyo Laascaanood. Maantase Buuhoodle service-kaasi yaallaa, isbitaalkaasi waa ka furan yahay, adeeg free uu baxshaa. Waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo surveillance inaan samayno ama sahmin xaaladda caafimaadka bulshada, sida hadda kahor ka dhacday Buuhoodle, shuban biyood baa ka dilaacay 2017 bay doomaneen, dad badan baa ku dhintay, Allah u naxariisto. Kadib intaas inta hadda shaqada wadnay anagu surveillance baa samaynaa, waxaan la soconnaa bil walbaba xaaladda cudurrada markaa soo kaca si daryeel gaara loo siiyo, nadaafaddana loogu baro dadka xarumaha caafimaadka dhexdooda. Gargaarka degdega ah baan bixinaa iyo dhayidda dhaawacyada, daaweynta cudurrada guud oo dadka waaweyn iyo carruurtaba ah, waxaa la yidhahda wacyigelin iyo horumarinta caafimaadka ilmaha ka yar 2da sano iyo hooyooyinkaba. Sawiradan waxaa weeye xaruntan Buuhoodle ku taalla, isbitaalka la yidhahda SC Stabilization Center baa la yidhaahdaa. Waxay qabataa, waxay daaweysaa ilmaha ka yar 5ta sano oo leh cudurrada iyo nafaqadarrada iskugu darsan. Xarumaha dhammaantood waxay leeyihiin waxaa la yidhaha visibility. Sidoo kale solar baanu ka xidhnay xarumaha caafimaadkaan ka shaqeyna dhammaantood.
Taas waxay keenaysaa, insha Allah, in adeega caafimaadka 24 hours la baxsho, hooyada habeenka imaan karto, lagu dhalin karo. Isbeddel weyn bay taasna keentay. Xarumaha waa xarumaha wacyigelinta, waxay ku yaalaan Shangalle iyo magaalada Buuhoodle xerta. Waxaa lagu wacyigeliyaa hooyooyinka iyo ilmaha ka yar 2da sano. Waxaa la siiyaa budo ilmaha kabaysa nafaqadiisa. Hooyooyinka lagu wacyigeliyaa, hooyadii isbeddel samaysana hadiyad baa la siiyaa, waxaa weye waa lagu dhiirigeliyaa. Kuwaas waa MCH-yadii magaalada ku yaalla, Alraxma iyo mobile teamski. Okay, ambalaastan waxaan ugu talagalnay inay wax ka beddesho waxa la yidhaha referral systemka ama soo gudbinta qofka bukaanka oo ku xanuunsada meel ka baxsan Buuhoodle. Wuxuu haystaa maanta ambulance free ah. Wuu soo wacayaa, waa loogu tegayaa meeshiisa, waa laga soo qaadayaa, waxaana la keenayaa magaalada Buuhoodle si wax looga qabto, insha Allah bidnillahi kariim. Ambalaastan waxyaabaha aan ku deeqnay ay ka mid tahay, aana rajaynayna, insha Allah bidnillahi kariim, inay bulshada u noqoto wax wax badan ka bedela. Mashruuca Sahan isaga waxaan u malaynaya aad baa macruuf ugu tihiin oo aad garanaysaan. In badan buu wuxuu ka bedelay bulshada reer Buuhoodle dhiraynta uu ku sameeyey. Isagana wuxuu ka mid yahay hal abuuradii ugu horreeyey ee NDO ay lahayd. Haddana aasaasayaasha waxaan u malaynaya qayb ka mid waa nala joogaan.
Waxaan ku xoojin lahaa waxqabadkii ururka NADO. Ururku 14 iskuul oo gobolkan Cayn ku yaala ayuu waxna rebuilding ku sameeyey, waxna dhisay. Iskuullada Buuhoodlaa ka mida, iskuulka Sool Joogtaa ka mida, iskuulka Meygaaglaa ka mida, iskuulka Dhilaalaa ka mida, ka Hurfadhibaa ka mida, ka Farjannaa ka mida, ka Wudhuudhbaa ka mida, ka Yeylaa ka mida, Xamar Laguxidh. Waxaa kaloo ururka waxqabadkiisa ka mid ahaa 3 sano iyo 5 bilood macallimiinta mushaar ayuu siin jiray. Waxaa kaloo ururka waxqabadkiisa aan ka soo qaadan karnaa xagga nabadgelyada, dhaqanka ayuu ka kaalmayn jiray oo 2013 saddexdaas sano free wuxuu u furay meel kasta oo hawli ka dhacdo inuu dhaqanka kaalmayn jiray oo la shaqayn jiray, arrimaha horumarinta nabadgelyada kala shaqayn jiray. Waxaa kaloo ururku uu hirgeliyey iskuul farsamada gacanta ah oo gabdhahana lagu bari jiray harqaanka, raggana guryaha sida jiingada loo saaro iyo sida dhiska loo baro ragga. Muddana waa shaqayn jiray ururku, muddo sanad iyo 2 biloodna waa furnaa iskuulkaasi. Marka waxqabad aad iyo aad u tiro badan buu qabtay. Beertan Saxasaxa ee uu joogo Cabdilaahi Jaamac waa ka mid ah waxqabadkiisii, oo waxa weeyaan muddo 9 sano ah furnay, dhammaan gobolka Cayn oo dhanna gaadhsiisay dhirtii. Waxqabadka waxaa ka mid ah MCH-ka weyn, iskuulka weyn ee dhisan ee halkan ku yaala caafimaadka ee xaruntiisu hadda ay nala joogaan NADO ay fadhido, taasaa waxqabadkiisa ka mid ahaa. Waxaan kale oo waxqabadkiisa ka xusi karaa, ma artay xaqiiqiya maa soo diyaarin, waxqabad badan buu ka shaqeeyey ururku. Aad iyo aad baan waxaan u soo dhaweynaynaa mas-uuliyiinta ururka NADO, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Dowladda Puntland, hay-adaha aan la shaqayno, hay-adda NDO oo kale, waxaa weeye waxaanu kala shaqaynaa hay-ad kastoo caafimaad ama nafaqa ka wada gobolka ayaanu partners kala qaadanaa, annagoo samaynayna la socodka iyo dabagalka iyo coordinatorka hawsha meesha ka socota. Hay-adaha markaa hadda gobolka ku jira wasaaradda caafimaadka ay hoos taga ee ay wada shaqeeyaan waa laba hay-adood: hay-adda NDO oo halkan maanta inagu marti qaaday iyo hay-adda Mercy USA iyo oo iyaduna ku jirta 17 xarumood oo nafaqa la'aanta dhexe ah, iyo hay-adda NDO oo wadda qaybta caafimaadka iyo nafaqa la'aanta xooggan. Iyaguna labada qaybood bay ka wadaan. Hay-adda NDO haddaan u soo noqdo markaas gobolka waxay ka wadaan iyagu marka waxa weeye nafaqa la'aan 15 xarumood bay ku jiraan, sideed MCH iyo wax loo yaqaano ama sideed xarumood oo hooyada iyo dhallaanka ay maaragtay lagu daaweeyo, lagu xanaaneeyo, iyo toddoba maaragtay PH. 15-ka xarumood bay ku jiraan. Waxyaabaha ay ka qabtaanna waxaa ka mid ah qaybta nafaqada iyo qaybta daaweynta ayay ku jiraan. Ta ugu weyne waxa weeye ay meeshan u qabtaanna waxaa weeye in hoos loo dhigo nafaqa la'aanta gobolka ka jirta, ta dhexe iyo ta aad u hooseysaba. Nafaqa la'aanta dhexe markuu qofku soo gaadho oo qof caadiga ka soo tago, wuxuu marayaa nafaqa la'aanta aad u liidata, wuxuu marayaa meel serious oo ASC la yidhaahdo, oo say hadda inoo sheegeen loo furay Oo magaalada dhexdeeda laga furo, oo ah cunuga aan waxna quudan karin, waxna afka ka qaadan karin, kaasoo cunto gaara iyo caano loo diyaariyey maaragtay lagu la siinayo, tuubana sanka laga gelinayo, dhakhtar iyo kalkaaliyaal gaarna ay xanaanaynayaan. NDO hadda dadka shaqaalaha la shaqeeya waxay kor dhaafayaan 75 qof oo shaqaale ah oo isugu jiro qualified nurse, oo tirada maaragtay lambarkeeda hoos looga dejiyo ayay maaragtay ayay samaynayaan. Qodobka labaad ay samaynayaan waxaa weeye waa daaweynta iyo ka hortagga cudurka, in la daaweeyo iyo in laga hortago. Waxaa kaloo ay samaynayaan iyagana meelaha ugu waaweyn ay hadda caawinayaan waa meelaha hooyada iyo dhallaanka lagu xanaaneeyo, taasoo ujeeddada weyn ay tahay in la yareeyo dhimashada jirada iyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka ku nool gobolka Cayn. Runtii taasna hoos ayay maaragtay hoos aad bay hoos ugu dhacday. Arrinta marka aan soo jeedinna waxaa weeye, hay-ad kastoo meeshan timaada, annaga ka wasaarad ahaan waxaanu la leenahay partners, shaqada waa la wada qabtaa, wasaaradday hoos tegayaan, waxa ay maaragtay iyagu dadka gaarsiinayaan oo waxa hay-adaha UN kuu soo dhiibeen.
Hay-addan MCH-ka, qaybta caafimaadka iyo quudinta iyo dhallaanka, iyadoo gacanta noogu haysa oo ay hay-addu mas-uulkeeda guud iyadu tahay xagga la shaqaynta caafimaadka iyo shaqaalaha intaba, aanu ku taageersannahay kulana soo garab taagannahay mar kastaba. Waxyaalaha baahiyaadka naga dhimanna had iyo jeer ay hay-addu cabatinkayga koobaad iyadu ayna siiso, unana aanu baaq gudbinno. Waxaanu hooyooyinkana u sheegaynaa, raggu carruurta kama warhayee, nafaqada carruurta sida Doctor Ibraahim iyo inaad saacad walba, wakhti walba ilmaha shuma ka nafaqadarradu hayso, ee doctoorkeena Ibraahim isaguna gacanta ku hayo hay-adda mas-uulga ah MCS-ka. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa hay-adda iyo shaqaalaheeda.
Anigoo ah Faadmo Cali Cumar, sidoo kale oo horey looga hadlay, waan soo dhaweynaynaa hay-adda, maxaan sheegayay, MCH-ka, hay-adda, maxaan sheegayay, hooyooyinka iyo ilmayaasha, maxaan sheegaa, quudisa. Waa soo dhaweynaynaa iyadoo, maxaan sheegayay, kor naga maamusha, dadka ay halkan joogaana, maxaan sheegaa, nagu maamula. Waa soo dhaweynaynaa, waana u mahad celinaynaa.
Ama waxaa weeye ka dowlad ahaan ama ka maamul ahaan, barasaabka insha Allah haddii aan ladmo ka hadli doona. Kelmadeyda waxaan kaga faa'iidaysanayaa in aan bulshada u sheego ama dadka fadhiya halkan, waxaynu u baahannahay sida team work ay usoo waxa weeye shaqada loo abuuray in shaqa abuur la sameeyo. Oo hay'addu tan keliya maaha, gobolkii waynu ognahay oo ma lihin welfare, ma lihin dowladna caawisa oo baahiyo asaasiga naga caawisa, ma lihin social security, ma lihin amnigeeni waxa weeye waa ma sugna, oo waxa weeye dee cuqaasha ama ragga odayada fadhiya mar walba fire protection bay iskaga jiraan, dabdamis xag baalkeera. Marka cuqaasha iyo in qof kasta inay wixii gobolka dan u ah ee soo gelaya lala shaqeeyo.
Dhiraynta iyo daryeelka deegaanka, hooyooyinka iyo dhallaanka intaba waa uga mahadnaqaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo, khayr ha kaga abaaliyo. Wax kaloo aynu nidhaahna ma jiraan. Inay waxa weeye dadaalka iyo ay ku jiraan halkaa ay ka sii wadaan uun baynu dhahaynaa. Waxaan kaloo raacin lahaa waxa weeye intaa keliya inaan lagu gaabsane laga sii badiyo. Hadda waxaa lainooga sheekeeyey in dad badan meeshaas ceelkaa la dhaho Shangalle ay joogaan oo halkaas laga warhayo. Warhayntaa kale iyo dhaqaalaynta iyo cunno uqaybintaas in loogu daro waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeye waa baahiyaha asaasiga ee qof kastoo aadamihii uu qabo.
Hayeen bulshada. Marka xigta waxaan ka markhaati nahay mashaariicaha ay tiriyeen dhammaantood in si hagar la'aana ay u fuliyeen baanu ka markhaati nahay. Waxay bulshadu u og tahay in badan baa waddanka xukuumad la'aan oo yaa jiray, kuwa caalamiya baa jiray. Yacni dadaalka NDO bulshada u qabad u gashay, orodka ay u oroday, waxraadinta ay u raadisay ilaa iyo hadda 20-ka iyo dhowrkaa sano ama 30-kaa sano waxa ku dhadhow maaragtay dowladlaantu aynu ahayn. Waxaan qiraynaa hay-ad intaa u oroday inaanay jirin. Way dadaaleen, meesha ay wax uga raadin karayaanba waa uga raadiyeen. Si aan maaragtay shaxaad lahaynna waxaan odhan karaa waxbay ugu qabteen.